Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay waxqabadka wasaaraddaasi, sida warkani uu noogu soo diray waryahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Munaasabadani lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka qorsheynta, agaasimayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda iyo kooxda deegaan oo halkaasi kusoo bandhigayay suugaan kala duwan. Agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha wasaaradda maaliyadda ayaa munaasabadda kusoo bandhigay horumarka dhaqaalaha ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay isxisaabin ay isxisaabinayso wasaaradda.
Inaynu inagu inta aan laynoo iman oo layna xisaabinaynu nidhaahno bal horta xaggee maraynaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad mahad gaara ugu celinayaa shaqaalaha waaxda dakhliga oo aad iyo aad ugu dhabaar adeygay, hadday tahay cashuuraha beriga iyo hadday tahay kastamka, dhammaan waxay soo qabteen shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Waa qori isu dhiib ilaalada maaragtay hoggaanka ilaalada cashuuraha iyo ciidanka turbataariyada oo iyaguna qayb wax libaax ka ah. Waxaa iyagana aan mahad gaara u celinayaa madaxda mashaariicda oo iyaguna shaqo fiican haya.
Taliyaha ilaalinta canshuuraha beriga Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa wasiirka maaliyadda ugu baaqay in la tartansiiyo canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed.
Leh ee tartiib u soo kacaya adduunka aan la socon, ninka canshuur bixiyaha waa ka qiimo badan yahay wax walba. Waa nin beledgeesi heestoo kale, maxkamad haddii la geynayo xataa wuxuu ku leeyahay waxbaa looga dhimaa. Inay saas dadkeenu bartaan muxuu ahay haddii alla ilmo tartansiinana aadaan kaaga codsanayaa. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo munaasabadda ka hadlay ayaa wasaaradda maaliyadda ugu baaqay in la diiwaangeliyo ciidanka xoogga dalka, wuxuuna wasiirku sheegay in ciidanka gadoodka sameynaya ay ka dambeeyaan shakhsiyaad qaran dumis ah.
Maanta dowladda nabad iyo nolol ma dib dambe uma waabanayso. Meel laga soo baxay sistamka dowladda socda looma joojinayo. Baaris xooglana waa lagu hayaa gacmaha dowlad dumiska ee ka dambeeya ciidamada inay brobagaamaan idaacadaha iyo meelaha qaarkood oo ka shaqeeya wiigan inay dowladda brobagaamaan, madaxda qaranka khudbadahooda brobagaamaan. Waxa weeye sida wasiirku ii sheegay, aniguna aaminsanahay, qof nidaamka maaliyadda ee dalkan kaga baxayo dhibaatooyinka dhaqaale iyo dayn cafiska maanta joojin karaa ma jiro. Way naga waantooda. Waxaanan ogahay in baaris adag ku socoto, dadka riixaya ciidamada soo baxay la waraysan doono, ciidamada cabanaya la waraysan doono, idaacadaha iyo dadka socialka mediaha buunbuuniya dadka lacagta siiyey la waraysan doono. Lacag bay qaateen, sidaasay ku buunbuuninayaan. I believe that. Markaa waa idinku ammaanaya. Waxaan ku noqonaya qodobkii ahaa qofka dowladdan u shaqeeya xuquuqdiisa inaad siisaan oo hubisaan.
Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tubta horumarinta dhaqaalaha qaranka.
Arrinta tubaha waxaa weeye waddadii loo marayey halka dalkani doonaya gaadho. De tub waa garanaysaa, waa dariiq meel loo maro wey. Dariiqna waa af Carabi, tubna waa af Soomaali. Tub wala meel bay ku dhamaata, meeshay ku dhammaanaysaa waa sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe aakhirkiisa. Dabeetana dowladda kale inagu xigtaa ayaa halkaa kasii ambaqaadaysa. Waddankani meeshuu ku jiro ee godka in laga saaro oo halka dadku joogaan ee barxadda sare la soo saaro ayaa tubu yihiin. Barxaddaa sare waa horumar weeyaan, waa is-aamin weeyaan, waa nigoo mara isa saar weeyaan, isxafido, ishagaaji. Adigoo maydhan nadiif aqalka ka soo baxa waxaa ragoonaya adoo qurku marmarsan yahay soo bixi weeyaan.
Wasiirku waxa uu u mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee waxa aan ka hadlaynoo dhan gundhig u ah ee cashuurtoodii dhiibay ee ka shaqaynaya in dalkani soo noqdo oo siduu aan jiray kusoo noqdo ayaanu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo mahadcelinaya dadka kale ee cashuuraha bixiya ee aan baayac mushtariga ahayn laakiin waxyaalaha kale ka bixiya ee shaqaaluhu ka mid yihiin laga jiro cashuuraha iyo wax yar qaata ayaanu mahadcelinayaa.
Wasiirka maaliyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha dowladda loo sameynayo tub lagu ogaanayo shaqadooda.
Dadka shaqaalaha loo samayn doono Anigoo persona warqadaasi ah waan mudaysana waxaan qabanaya. Waxay noqon dhici doonta qof wal oo shaqeeyaba in tub loo sameeyo oo tubtaa lagu soo xidho mushaarka markuu qofku qaadanayo, la yidhaahdo adeer, bishii soo socotay maxaad qabatay, oo uu soo report gareeyo qof hoose tubtiisii weeyaan lagu soo xidho. Waxaa meesha ka baxaya markaa qofkii aan shaqeynay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.